Yaho Soomaali 91-dii bay kala tagtay. Dad baa ku habsaday hantidii iyo ummadii Soomaaliyeed wixii ka dhexeeyey. Wixii ku habsadayna waxay idin yidhaahdeen, niman yaho, noo talin maysaan. Allah u naxariistay abwaanadeenii Saado Cali, heesteedii baa meesha daaran. Ninkii ku qanci lahaa iyo kii ku fadhiisan lahaa iyo kii ku seexan lahaa, Saado Cali heesteedii ugu dambeysay, ii tali kuu talin maayo, aan wada tashano wada tashan mayna, tiibaa noo daaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Doodii shacabka way sii kululaanaysaa maadaama magaalada Muqdisho la taagan yahay war caasimad ma sii noqon karto. Intuu qoys sheeganayo ummad waxay wada leedahay ma noqon karto. Haddii kii imaada aan lala shaqaynin oo qoys hadduusan ka mid ahayn, waxaana kuu filan markuu Farmaajo xilka ka degayay, intuusan kadib ka hor magaalada meel kasta bugtaa lagu hayay, rafaadkaa lagu hayay, ciyaar weeraa loo sameeyey. Maadaama oo Xasan Sheekh imaadana, isla Xasan Sheekh ragga sameeyey tiimkaasuu ka mid yahay. Si caasimada nin kale ugu talin ayaa barnaamijyadaasaa loo abuuray, dad kastana in qorshaha madaxa loo geliyay, Ikraan iyo Aamin kiiskoodii. Haddana maxaa la taagayaa? Muqdisho caasimada anaa leh. Nin hadduu ka talinin oo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ka talinin, ma shaqaynaysa siyaasadda. 1991 anagaa ku habsanay, anagaa ku awood sheeganay, anagaa dadka ka saaranay magaalo, anagaa ka talino. Dastuurka waa inaa bedelnaa. Qabiilkii raayo ayaa dastuurka bedelaya oo loo tala, laakiin anagoo raayna see dastuurna lagu bedeli karaa? Bal dooda si fiican u dhegeyso. Haddii caasimada laga raa magaala Muqdisho, halkay ku fiican tahay?
Wax meeshaan laisugu yimaado, anigu maalin walbana waa ka sheekey. Nin walba guri buu leeyahay, dhul buu leeyahay, Ilaahay ku beer, dhulkiisa ha fadhiyo. Idinku haddaad ka hadlaysaan soo markuu Farmaajo fadhiiso lama dhihin guriga ka soo bax. Maxamedow, ninka odagaa naftigiisaa ku yiri, waa wada taagna, waa wada fiirsanayn. Shalay baa waxaa ka soo degay Saacid, waxaa lagu lahaa seedi baa tahay, xishood afkaaga isku waa kaa xishoonayna, gabadheena qabtaa. Dadka in saa loola hadlo waxaa keenayo marka aad ummadda aad matashid aad waxba ka ahayn ama dhulkaad adigu leedahay aadan ogeyn waxa uu ku fadhiyo. Ragga hadda saa loola hadlaayo meelaha ay joogaan waa meelaha ugu hantida badan iyo dhulka ugu weyn Soomaaliya fadhiyaan. Ninkii shalay lala hadlaayay ee lalahaa guriga ha laguu soo cabiro, Waqooyi Bari iyo Puntland buu dhex fadhiyaa. Ninka dhul ahaan uu ka soo jeedaa, dad ahaan uu ka soo jeedaa, hantidii Soomaaliyeed, maxaan dhihi lahaa, dhulkii Soomaaliya ugu weynaa buu dhex fadhiyaa. Marka in saa lagula hadlo dee waxaad adigu keensatay in adeer mid iga sii horreeyaad maqlaaya, maxaa la lahaa, labada waa qaldan, wax qaldan ma jiraan. Wax qaldan wuu jiraayo. Waxa qaldan ninkii intuu foofay xagga tegey oo raba inuu ka dhacnacnacleeyo guri islaameed uunan waxba uunan u geli karin. Canshuur kama bixi, waxna kama bixi. Ninkan baa meesha niyo degan, ninkan baa adiga canshuurtaada cuno, canshuurtaaduuna rabaa maanta inuu kugugu taliyo. Hawadaadii cunaa, baddaadii cunaa, wax alla wixii canshuur ee kaa soo gala ayuu halkaa la fadhiyaa, mareynaayo dhexdeeda la fadhiyaa. Markaasuu doonaa inuu kugu taliyo lacag. Markaasaa adiguna intaa shadad qaadatay maran baad rabtaa inaad wax ku soo ridatid ee inuu kusoo bariyo waaba qasab. Anigu waxaan qabaa martidaa meesha joogto inay ama edab yeelato ama guryahooda fadhiisato, wax u dhexeeya ma jiraan. Haddaan afka ku ballaariyo, labada reer oo carara meesha waxay kasoo kala jeedaan dhulkii ugu weynaa Soomaaliya, waxayna rabaa inay meel ay maaragtay 30 kilomitir ay dhex fadhiisaan. Wallahi in buuriga laisku tufaa fiican baniyo. Idinku waxaaba sheegaysa hadal bayba taagan tahay. Macnaha qofku hadduuna waayo arag war ma dhowo Soomaali. Soomaali maxay tahay? Soomaali waa sinji de. Sinjigu qofkuna meeshuu doonu degan yahay. Carruurta qurbaa ku dhalnayba waa Soomaali, waa sinjiyad. Waxaan xabayaan la iska gadin. Nin walba dhul buu Ilaahay ku beeray. Dhulkaaga eego, hantidaada eego, waxaaga samayso. Meeshaan cid cid iskugu fadhidaa ama isku imaanayso war ma dhowo. Maanta 35 sane maraysaa, 100-ka xitaa hadday gaarto Soomaalina isku timaado habeenka xaloo tagay beb baa laisugu sheekeeyaa meesha. Anigu maalin walba intaas ayra, nin walba gurigu leeyahay, gurigiisa ha xaaqdo, hantidiisa ha samaysto, carruurtiisa waxbarasho ha u dirto, laamigiisa ha samaysto, dhibaatooyinka kaleeto nabadeed ha ka ilaalsado. Saasaa lagu kala joogo. Ninkii Ilaahay hanti siin dhulkiisa qodanaya, batrool ama biyo ama wuxuu doona kala soo dhex baxayo, webiyaashiisa, badihiisa, cirkiisa hagaajisanaya, nin walba guriguu leeyahay. Muuse Suudi iyo dadka la fikirka ah shalay xitaa Farmaajo kulaa shandad maran baa la timi. Anigu wadadaan ku raacsanahay waa sababtoo ah intaad shandad soo qaadatid baad waxaad doonaysa Xamar keliya inaad ka talisid oo aad meel kale ugu dhaqaaqi karin.
Villadaas ku cuntid waxay dadkan maaragtay caalamku magacaaga ku siiyey inaad kula dhuuqdid, waxaas markaa soconayaan. Ama caalam weydiiso ama adigu la soo baxo, gurigaaga tag.
Waa mahadsan. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa mahadsantiin. Shaashadda inoo garaaca, si hagar la-aanaga shaashadda inoogu garaaca. Topiga meesha inoo saaran waa topiga golaha maxay ahayd, sharci dejinta miyaa ma I don't wax oo dhan sharci dejin miyaa la dhahaa mise waa si kolley aqalka hoose iyo aqalka sare miyaa mise aqalka sare uu ka dhacay?
Aqalka sare waa aqalka sare waa aqalka sare.
Marka topiga odayga iyo ragga xisaabta dhex martay iyo Muuse Suudi jawaabtiisii, hadaladiisii ayuu topigu inoogu bilowday. Soo dhawaada dhammaantiin.
Gabadh Hawiye ku celi, waa wareeg dheer bay soo gashay iyadu.
Aha, wareeg dheer bay soo gashay. Marka 5 daqiiqaan siinayaa, kabacdina Sharafta Daarood baan siinayaa oo hadda inoo timi. Gabadh Hawiye qaado shanta daqiiqo, insha Allah. Inta kale oo dhan maadaama ku soco. Ma joogtaa gabadh Hawiye?
Waa jooga. Horta fiiri, in maanta dhan la dhaho saan bay aheede, dadka qalad, dadka kale qaladkooda aan loo jeedin, laakiin Oda Muuse uu tooshka qabto, horta waa ayaan daro. Ninka maanta Oda Muuse la goosgoosanayay hadduu u bato 5 sano Muuse ka yaryahay, isagaba waa oday, wuxuu ku hadlayana waa maqlayseen. Marka haddii waxaa la yidhi magaciisa, Soomaalida waxay tidhaahdaa habarta adooga la saar, habarta adooga la saar. Wax kastaba haddii qalad kastaba, toosh kastaba, indhihii oo dhan ee caasimadii soo fiirisay, dadkana qaladkeeda ayna u jeedin, horta waa ayaan daro. Hadaaya dad baa waxaa ka sheekeynaya Itoobiyaanka dad baa lagu kala celinaya. Yaa ku dhaha i kala celi? Maalin kastaa isdiirata hood heer hebelow iyo heer hebel iyo heer hebel aa isku haysatin. Idinka meeshaas yarkoo Boosaasaa aa ku heshiiladihiin, yaa inta ku wacay kaala annagana kala celi ku yiri? Itoobiyaanka markaa adiga wadatay dantaada baa kuugu jirtay, dad baad inaad hasuuqda rabtay, adiga baa danahaaga u socotay. Haye, waxaa dhahday shala markuu Farmaajo joogay filadiibuu wareejiyo, filada kasoo bax baa la yiri. Horta dadkan inay qabri u socdaan ma ogo. Qabiil waxaa la yidhi rag iska celi iyo rabbi ka cabsa meel islama galaan. Farmaajo 4-tii sano intuu dhammaystay ayuu wuxuu isku dayay inuu wax ku darsado. Xasan Sheikh waa la ogaa xilka markuu 4-ta sano ka dhamaatay intuu iska dhigay oo bartaas loona intuu la galay, markii laga badiyinuu ka dhaqaaqa, kobihiisa ka qaatay. Haddana diyaar buu u yahay. Ninkaane filadiibuu ku xorkugay, kasoo bax in la yidhaahdana dantii baa biday. Daarood baa dhinac ka dhahayay, Hawiye keligiis xataa ma ahayn. Nimanka budka soo qaatay ee afarta dhinac kasoo gala Daarood bay ahaayeen. Inuu tooshka Hawiye qabto waa ayaan daro. Haye, shala markuu dalka uu ka tagayay, nimanka hadda maanta qaylinaya, suudka soo qaatee boorsada wato, wadanka way ka kala tageen. Qarax baa dhacaya, hoteelka baa loogu gelaya, guriga baa loogu gelaya, daashka baa loogu gelaya, maqaayadda baa loogu gelaya. Abni ma aysan haysan xataa, ayagiyaa ka dareeray. Maanta markay nabad naqato, haddii wax la raadinayo ee dowladda Soomaaliya ay wax ka maqan tahay, ma dadka kale lasoo xisaabiyo? Xisaabta aniga kaligay igu imaaday, idinkana ayna idinku imaan, ma ii sheegi kartid? Horta waxaa fiican in yacni laga hadlo wixii oo meesha jira laga hadlo. Wuxuu dhahaa adeerkan weyn oo hadda meesha saaran, qof kasta may gurigeeda aado. War haddii gurigiina qof kasta ee gurigeeda aado, maanta qof kastaba hadday gurigeeda aado way aadi kartaa. Yaa gacanta looga dhegan yahay? Yaa inta la wacay oo loo taga la yidhi kaale noo imaw? Fiiri, naftaa nool, qof kasta waa ismaaraynaysaa, qof qof u baahan ma jirto. Isku wada imaashada maanta laysku imaadana waa noo wada dan, laakiin kiina qaldan haddaadna u jeedin ee aniga keyga qaldan aa ujeedana, aqliga ma shaqaynayo. Ee waxaa la dhahay magaciisigii Muuse Muuse eedo Muuse baa saan u hadlayo. Dadka hadal hadal baa Soomaalida waxay ku maamaada qaniye qaniye kaa ee kaa fujisaa. Ninka meesha istaagsanay laba ninay ahaayeen, koona Oda Muuse uu kufac ahaay, koona Oda Muuse wax yar buu ka yaraay. Labadooda dhinac bay ka rooreen, hal Muuse u qaylinaya, hal Muuse labadooda u qaylinaya. Kaamirada ma ay qabato. Nin baa soo booda, wuxuu yidhi caasimadda waa ummadda Soomaaliyeed. Sax, ummadda caasimadda ummadda Soomaaliyeed way tahay, Ilaahay baa ka dhigay, laakiin haddana waa reer meelo Ilaahay xuduntooda ku duugay. In la aamino horta taas fiican, in yacni layska qayliyo mala awaal layska sameeyo. Fiiri, wadamadan qurbaha aan annaga joogno marti baan ku nahay. Berri haddii noola baahda dil rab waxaa nagula soo guri karaa waxuu ahay magaciisiga diyaaradaa nagula soo guri karaa. Dadku waa inay aaminaan, qof kastaba xudunteeda meeshay ku duugan tahay waa inay aaminaan.
Wuxuu dhahay qabiil buu Muuse Suudi ka hadlo, qabiil buu ku jiraayo, 90 jirkan baa qabiilkaan. Qabiilku tacriifo waa Qur-aanka Ilaahay oo soo dejiya baa qabiilka inay isku aqoonsadaan baa ku jira. Haddii qabiil laga hadlana wax ceeb eh ma ahan, laakiin in lagu dhaqmaa ceeb eh. Waxaan idin leeyahay, haddii dan ay noo wataana aan wada wax wada qabsano, hadday dan noo ahaynin nin kastaba goofkiisa waa yaqaanaa. Intuu xaarxaarto buuqaan iyo dadka inta lagu caasimadooda loogu imaado lagu aflagaadayhayo iyo dadka maanta farqaha loogaaga dhegan yahay, ha layska daayo. Fiiri, nin Hawiya inta boorso qaatay reer Islaamo gurigooda inta tegay maanta la gorgortamaayo, dhahayo aawe xeradii Puntland, aawe meeshii maxfad hebelowgii, aawe meeshii shalay Maxamed Siyaad Barre ka tegay aawe dhahayo ma jirto. Adigan intaa imaada adoon isxisaabin ood gurigaaga xisaabin ood nidaamkaaga xisaabin intaad imaada waxaa leedahay seed intee ka baxday gurigii dowladda, xaggee ka baxday? Marka waxaa idiin sheegaa, haddaana waxaa Soomaalida waxay ku maamaad heestii Saado Cali baa shidan baa layidhi. Heesta Saado Cali shidan ha noo shidnaatee nagu kala wada amba yacni akhlaaqiin aan u dhaqane oo Muuseha u wada jeedinin. Kana waa qaldan yahay, kana waa qaldan yahay, xataa waa wax la gartay, laakiin inay kaamirada Oda Muuse idinkaaga dhegto.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Hadda qalbada Allah idinkaaga reebo Oda Muuse.
Iigu soo gebagabe, marti sharaf leh, marti edaab leh ahaada ku soo gebagabe.
Marka waxaan idin leeyahay marti idab la naqda.
Maahe, waa mahadsan.
Haddaad diidiinne Oda Muuse idin fadhiyo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, sharaftay sooba.
Haa.
Sharaftay qaadashan tahay.
Waa dhammaantiin, salaamu calayka waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat.
Gabar Habar Gidir oo gabar Isaaq oo Habar Gidirka dhalay baa hadda ka hor gar gashay. Markaas waxay tiri, saasay u dhegaysatay, markaasay tiri, "Erey doofaar doofaar ka gardaran arki maaha," bay tiri. Markiisa waxaa la yidhi, "Maxaa labada gabdhood u kala dhex gashay?" Erey waxay tiri, "Doofaar doofaar ka gardaranay," tiri, "arki kari maaha." Marka xaaladda walaal gacaliso, horta Xamar Shaanshi baa iskale, cadcad baa iskale, Hawiye iskama lahan. Horta taasi booska inoogu dar. Adna marti baa ka tahay, anna marti baan ka ahay. Weliba anaa kaa hanti badan oo dabaqyada ugu dhaadheer reeraha Daaroodka la dhehe baa dega. Marka yaa lagaa dareemin siyaasiyiintiina iyo shacabkiinaba. It's not diplomacy way, xoogaa ma ahan diplomacy way inaad sidaa u hadashaan. Keliya nacayb baad kobcinaysaan, nacaybkaana idinkaa ku jabi doono insha Allah. Taa markaa uga soo gudbo, niyahow, shacabka beesha sharafta leh, anuu Awi oo dhan ma dhahayo, laakiin waxaad moodaa afkay ku hadlaan shacabka iyo afkay siyaasiyiinta Hawiye ku hadlaan inay isyaro shabahaan oo shacabkana loo laaqimo, siyaasiyiintana ay sidaa u hadlaan. Maanta indhaha caalamka odaygaas qabanaysay, iyadoo Ingiriisa iyadoo Carabiya waa soo agmaray Facebooka iyadoo aada loo falanqeynayo. Taa markaan uga soo gudbo, maanta ceebtii ugu wartageesaneyd baa dhacday. Gabadhaas waxay tiri laba nin baa u kala baxbaxsanay, uma baxbaxsanay, ninna ninkuu qabanayay, ninna ninka kale buu qabanayay. So waxaa fiican golaha markii la imaanayaan in bahasha laiska saxo. Marka niyo waa ujeedaan siyaasiyiintii aanu isdhehaynay waxbay saxayaan, Soomaali bay isku keenayaan, madax meel u sareysoo la salaaxa ma leh. Waa siyaasiyiintii Soomaaliyeed, waa oday siyaasiya, waa oday Soomaaliyeed, laakiin xiqdigiisa iyo maxaa la dhahaa qalbigiisa waxa ku jiro waa qurun, waxaa ku jiro qabiil, waxaa ku jiro hatred, waxaa ku jiro uma malaynayo kanoo kale in Soomaali la dhex keeni karo oo yacni Soomaali in lagu soo dhex daro xitaa ma ahayn, in golaha xitaa la keeno ma ahayn. Dadka noocan oo kale ah waa ceeb, waa wax aada looga xishoodo. Waxaan odhan lahaa reeraha halkaa dego oo ummaddaas Soomaaliyeed iyo ummadii dee isku dabeecadda iyo isku dhalashada ah, niyow guryihiinana aamina. Odaygaasna waxaan odhan lahaa maanta hatredka ku hadlayay, adeer, intaad soo dhex fadhiisatid ummadda Soomaaliyeed, nin raga waa kan gartiisa qirta, ummadda Soomaaliyeedna raali geli. Xilkaasna xil aad u qalantid ma ahan, iskaga deg baan ku oran lahaa. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Hal mar baan shimbirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat. Shimbirko, 5 daqiiqo qaadaadna.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dumarka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Salaanta islaamka iyo 114-ka suuradood dhammaantiin waan wada salaamayaa. Intaa kadib, kolley wararka iyo xaaladda iyo baarlamaankii shir ee sare ee ugu sarreeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo wixii ka socday iyo waxay warbaahinta caalamka ay ka kala yidhaahdeen iyo aragtida markaa ay ka arkeen. Intaasaan rabaa inaan wax yar kaga daro. Warbaahinta Carabta waxaad moodaa hadda inay xaaladda Soomaaliya sidii e fiisaha loo qarxiyey ama loo jebiyey, tuugta ay u jabsatay, wixii ka dambeeyey inay hadda saxaafadda caalamku oo weliba aad ay indhaha ugu soo hayaan xaaladda ka socotay shirkii baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada matalaya ee golaha wixii ay ku hadlayeen iyo sida ereyada ay isku wadaarsadeen. Waxaad moodaa warbaahinta inay si gaara ay ku noqotay waxaan yani aan qurux badnayn xaaladda hadda ay Soomaaliya iyadoo ku jirta xaalad kala guur ah iyo taladii oo afar shanta sano oo hadda sii dhammaanaysa iyo doorasho loo ballansan yahay iyo weli Soomaalidii oo iyo maamuladii oo weli iyo dowladdii federaalka oo la moodaya inayna weli isku soo dhadhawaanin, caqabadahaasoo aada loo fiirinayo ee ummadda Soomaaliyeed ayay tanna kusoo beegantay. Marka inta badan waxaad moodaa dadka aada u falanqeeya arrimaha Soomaaliya ee ka sheekeeya ama ka hadla, wax ka qora, waxaad moodaa si gaara inay hadda ugu mashquulsan yihiin wax ka socda Soomaaliya. Qaarkood waxay ku dacwoonayaan inay leeyihiin Soomaaliya waxay halis ugu saaran tahay meel ka khatar badan xagga hadda ay Suudaan ku jirto oo kale qaarkood leeyihiin. Kuwo kalena waxay leeyihiin waxay Soomaaliya halis kale ugu jirtaa inay nimanka afka duuban leh ay mar kale ay soo weerar celiyaan, ay qabsadaan. Inta yani waxyaalo fara badan oo caynkaas ah ayaa inta badan laga shiki qabaa. Qaarkood waxay leeyihiin inta ugu badan ee safaaradaha shisheeye ee Soomaaliya ku sugan dadkooga diblomaasiinta ah amba sirdoonka ahna, sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada oo kale, waxay sheegeen inay dadkooga ka soo baxaan, kuwii u socdayna ay ka joogsadaan. Marka waxaad moodaa xaaladda hadda Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah, wax badan hadda inay salag salag ay leeyihiin ayaa inta badan la arkaya. Haddii aan kusoo noqdo tan baarlamaanka ka dhacday, anigu horta kolleyba maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed, xagga caatifada aanan ka hadlayn iyo xagga qabiiltoona aanan ka hadlayn, kolley anu waxaan isleeyahay dowladda joogta amba cidda shirka guddoominaysa ugu sarreysa inay labada qof ay dhinac ay xakunto oy meel saarto, caasimaduna ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo ay ku heshiisay markii qaybtii waqooyiga iyo qaybtii koonfurtu ay markaa ay ku midoobeen midnimadii Soomaaliya. Markaa dhinac laga eegana inay caasimadii labaad xorriyadda qaadatay ee Soomaaliyeed ay tahay, marka laga yimaado caasimadii gobolada waqooyi oo kow ahayd oo ahayd meeshii ugu horreysay ee ummad Soomaaliyeed oo xorriyad ka qaadato, caasimadii ugu horreysana ahayd. Marka calaa ayati xaal waxa weeyaan inay hadda dowladdu soo dhex gasho oo arrimaha ay xaliso, caasimaduna tahay caasimad ummaddu ay u siman tahay, ku mucaarada iyo ku muxaafada iyo ku Ilaahay hore u dejiyey uu ku beeray isri asal ahaan iyo ku ganacsi iyo u yibiday iyo wax walba u yibiday. Waxa fiican inay dowladdu dhexdhexaadiso. Laakiin hadda waxaad moodaa xaaladda Soomaaliya inay aad laga cabsi qabo inay waxyaalo badan oo soo socda inay halis geli doonto.
Warsane Warsane, hiswicin.
Marka iga raalli ahaada, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Iswicin. Ha, Warsanay, ma ku raacsan tahay dadkan? Soo dhawow Warsanay, waan ku salaamayaa. In beeshan Hawiye lagu qabsado magaaladoodii iyo goofkoodii, ma ku raacsan tahay dadkan? Ku soco, qaado, ku soco, ku soco, qaado, waan ku siiyey hadalka.
Horta waa mahadsantiin, waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daaroodkii iyo dadkii kale oo dhan waxay beeshii Hawiye meeshoodii goofkoodii ku qabsadeen. Yaab, waan yaabanahay. Ku soco.
Haa, baryahan waan iska carabdaa taka taka eh. Marka horta waan dhegaystay odaygan, maxay ahayd tood waaye, odaygan waan dhegaystay hadalkiisa maanta. Odaygan odayaashiibuu ka hadhay
Midharka ahaa ee, ma garanaysaa, jabhadaha ahaa ee kooxaha ahaa, qabqablayaashiibuu ka hadhay dhiigga Soomaalida ku wadhwadhay. Dagaalkii 4 biloodkii ee magaalada Muqdisho ka dhacay beelahana isaga ka bilaabatay, isagu ahaa. Ninkani waa nin ummadda Soomaaliyeed soo laayay. Beelahan uu sheeganaya waa nin, ma garanaysa, dhiigooda soo galay. Magaalada Muqdisho joogana waa ninkii dhiigga ku daadiyay shacabka. Horta ninku waa hogaamiye kooxeedka noocaas. Hogaamiye kooxeed ma reer baynu u maagi karnaa mise shaksinimadiisa? Odaygaani horta waa oday gacan ku dhiglaah oo ummadda Soomaaliyeed soo laayay, wax ka soo laayay. Taasi waa taa. Haddii qabqablayaalkii ay ka baxeen shaashadaha oo, ma garanaysaa, ee siyaasadda laga saaray, anigu ma fahmin. I think reerkii isagu uu kasoo jeeday jife ahaan dhibaatadiisi maybe markay u qaadan waayeen ba waxay ku talagaleen meesha tamidhaa inay keenaan odayaashu ku sheekaystaan aqalka sare. Xanuunkii yaraannimadiisina ninkana waa ku maqan yahay oo de waa la aaminsan yahay. 91kiina dadkii dagaalada ka qayb qaatay buu ahaa ee, ma garanaysaa, dadka shacabka leynaya, qaybna bililiqaysanaya, qaybna leynayay. Horta ninkani waa ninkaa. Anigu qabiil ahaan uma maagaya, I don't care qabiilka uu yahay, laakiin CV-giisii dambe marka la fiiriyo, odayga horta waa odayga noocaas. Afkiisa waxa maanta kasoo baxay muxuu yahay? Waxaan uu ku sheekeyn jiro shalay waa kii ciidda intuu meesha 91kii baa awrtii lagu qala, awrtii ay ku qornay lacag.
Hadalka uu sheegaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta taagan tahay. Markuu soo istaago wuxuu yidhi: "War Soomaaliya, waxaan sidaan ku socoto, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka bedelaya, dowladnimada bedelaya oo qoyskiisa qabanayn. Marka waxay tahay qof kasta tuuladuu ku imaaday ha qabto, dalkana meel adag ayuu galay." Khudbad wuxuu jeediyey waraysi toosa oo laga qaaday ayaa Xasan Sheekh Maxamuud hurdada u diiday. Waa hal sano ka hor. Wuxuuna sheegay ummadda Soomaaliya maanta haddii waddada laga badbaadin waayo, meel aan laga soo qaban karin ayay maraysaa. Haddii qoys ku habsaday magaaladii, nambarkii dowladda magaalo ku habsaday, wixii dowladnimada, bangiyadii kala dambeynta, sharciyada qoys ku habsaday ee dhaqaalahaasi ka sameynayaan, ee tahay wixii hantida Soomaali ee wada lahayd iyo dowladnimadii aana loo sinnayn oo dhibaato tahay, sidii caasimadda ku noqon kartaa? Marka waa in meesha laga raaca caasimadda, magaalooyin la wada leeyahay waa in loo guuraa oo ummadda Soomaaliya doorataa ee tiraa: "Alele, caasimad meeshaana ku fiican, caasimadda la iskugu yimaado, magaaladan hala dhisto." Xitaa afartoo buush haddii laga dhistaa ummadda wada leedahay, amni lagu soo dabaalaa ka wanaagsan. Laakiin anaa leh waxaan rabaan ka sameynaa ummadda hagaajina ismana. Waxaan ku ogaanaysaa hadda Farmaajaa soo degay, durba waxaa la bilaababa inay amniga qalqal la geliyo, qaraxyada la bilaabo, dilalkii soo bilaawdeen. Waana mashruucii kambeynkii Xasan Sheekh Maxamuud lagu yaqaanay, mar alle markuu soo dhow yahay inuu ummadda beegsi ku bilaabo oo qof kasta hebelaa ka dambeeyey, meel kastoo qofka jilicsan laga weeraraa. Xisbiyada waa la handadaa, dastuurkana waa la bedeshay, laakiin beesha iyo caalamkaa taagan Xasan Sheekh Maxamuud stop, ma shaqeynayso baasha. Viisiga haddii lagaa banjiriyo, viisihii websiteka lagaa jabsaday, sirtii caalamka dham ayaa banaanka keentay. Dad badan waxaa soo baxeen sirdoona magac kale ku jooga Soomaaliya, wejigooda la aqooday, dalkooda magac kale ku joogaan, baasaboorkaa la soo qaatay, dalkaa laga shaqeyni waa. Ummadii Soomaaliya ayaabta markii dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud viisa lacag ka sameyn noqotay, sir badan ee Soomaaliya banaanka keenaba ilin daatadii dhamay waaba la jabsadaba, waana lasoo bandhigaba. Hay daatadii information ku xariisata adi baasaboorkaaga, sharciyada waa. Marka dowladnimada ninkan sida u wado waa si aan caadi ahayn. Haddii lala xisaabtamana arrin qabiilo galaa. Shalay markuu ololeyna Xasan Maxamuud wuxuu dhahay: "Tolaayay yaa Hawiyoy, ha loo kaco, xilkana ha looga qaado Xasan Sheekh Maxamuud anagoo Hawiye midaysan." Hadalkaas Sheekh Shariif waa sheegay, rag badan oo siyaasiyiina la ololeyna way sheegeen. Raggan qabyaaladda markay ku wada doodayaan waxay ku badbaadaan sidee kursigan gacanteena uga bixin, annaga dowladnimadan aan gacanta ugu haynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad waa soo laabtay, laakiin wuxuu lugaha dhiiqa la galay miduusan ka bixi karin. Dhiiqadii lugta isku dhegtay, sababtoo dadkii uu weerarayay kiiskooda waa iska soo dhammaaday. Qofkii dusha laga saaray eeda banaanka usoo baxday. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu ogaaday hadalkii Farmaajo, qofkasta tuuladiisa ha aado, hadalkaasaa noqonayso maanta inuu Senator Muuse Suudiye wuxuu dhaha caasimadda sheekadaas ma shaqaynayso, ummadda Soomaaliyeedna ma wada lahan. Caasimada waa caasimad Hawiye ee leedahay, waa magaalada goof. Qofka goof u yaala iska leh. Hadda goof kugu yaalo cid kaale male, laakiin hadduu goof kugu yaalo ma kulihid. Ninkasta magaaladiisii tuuliisa ha qabto. Siyaasadda dhammeed waxay kusoo laabatay in Ingiliya qof kasta gurigu ka yimaade ha ku laabto. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.